Adiibad bay ahayd oo gabayada iyo taariikhda iyo waxyaabahaasoo kale aad bay ugu fiicneyd. Inay ahayd gabadh suufiyad ah, xadiisyadii iyo ururintoodii waxoodoo dhan ba ay aada ugu jajabnayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo wadnay hablihii muslimiinta ahaa, saxaabadii iyo intii kale ka dambeysayba. Hadda maantana inanta muslimadda ah, saxaabiyad maaha, laakiin waa inan muslimada weeye oo iyaduna taariikhda gashay. Waxa weeye waa Zubayda binti Jacfar ibni Abi Jacfar Almansuur. Zubayda waxa awow u ahaa ninkii asaasay adowla Al-Cabbaasiya oo ahaa Abu Jacfar Almansuur. Waxay ahayd sawjadii amiir almuuminiinkii caanka ahaa Haaruun Rashiid, Ilahay nabadgelye naxariisba korkooda ha ka yeelo. Waxay ahayd hooyadii khaliifadii muslimiinta ee Al-Amiin la odhanayey. Zubayda waxay ahayd, sida taariikhda lagu sheegay, gabadh aada iyo aada u qurux badan. Waxay ahayd gabadh aada iyo aada u xikmad badan. Waxay ahayd gabadh caqli badan. Waxaa la sheegay inta badan arrimo fara badan oo arrimaha dowladda ah inuu Haaruun Rashiid raximahullah uu kala tashan jiray. Zubayda waxay ku kortay guri boqortooyo, maamulkay baratay, sidaa darteed ayay waxyaabo fara badan ay u qaban jirtay oo dowladda la xidhiidha. Haaruun Rashiid raximahullah, sidaynu ognahay, wuxuu ahaa dee nin khaliifatulmuslimiin ah. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u cibaado badan. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin safar badan. Sanadna waxaa la yidhi wuu xaji jiray, sanadna waxaa la yidhi wuxuu tegi jiray khasawaadka oo xuduudda muslimiinta ayuu ilaalin jiray. Marka markuu maqan yahay, inta badan safaradiisa way raaci jirtay, laakiin haddii ay dhacdo inuu isaguna safarada u baxo, iyaduna ay joogto, waxay samayn jirtay dowladda way sii wadi jirtay, way sii maamulka way sii hayn jirtay oo si wanaagsan bay adduunyada usii maamuli jirtay. Waxaa lagu yaqaanay Zubayda inay ahayd gabadh cilmiga jecel oo culimada soo dhaweysa. Culimadu ama ha noqdaan culimada diinta oo culamaa udiin ha noqdaan, ama culimada kale ee sayniska iyo arrimaha culumta adduunyada kale barte waxay ahayd gabadh aada iyo aada u daryeesha dadka ahlulcilmiga ah. Sidaa darteed baa waktigii ay joogeen, waktigii Haaruun Rashiid, uu cilmigu aada iyo aada u horumaray oo saynisku aada iyo aada ugu horumaray, cilmiga diinta uu aada iyo aada u horumaray. Markaa qeyb weyn bay ka qaadatay cilmiga horumarkiisa. Waxay caan ku ahayd Zubeydi inay ahayd gabadh jecel shaqooyinka danta guud ah, gabadh ka shaqeysa. Waxaa la yidhi sanad ka mida sanadada ayuu Haaruun Rashiid wuxuu tegay xajka, Zubaydana way soo raacday. Iyada magaceeda runta ah Amatulcasiis ayaa loo bixiyey, laakiin awoogeed Abu Jacfar Almansuur ayaa Zubayde u bixiyo, naanays bay Zubayde ahayd, laakiin Amatulcasiiskii waaba la ilooba, Zubayde unbaa u caan baxday. Markaa sanad sanadada ka mid a ayaa waxay soo raacday Haaruun Rashiid xajka isagoo u socda. Markii ay waddada ay maraysay baa waxay dareentay dadka muslimiintahi dhibta ay ku qabaan biyo helideeda, oo markay meelahaasi soo gaadhaan tuulooyinka, meelaha ceelashii waxay ku yaalaan, markay is tidhaahdaan dee weel biyo ah iibsada, halkii waana diinaar baa laga siin, diinaarkuna waa diinaar dahab ah. Way yaabtay. Dabadeetna isla markii iyadoo meeshii joogta ayaa waxay tii ay u yeedhay, tidhi nimanka injineerada ah ee ka shaqeeya geologiga ee biyo qodida iyo waxyaabahaas si farsamada yaqaana alla iigu yeedha, ragga ugu xariifsan weliba. Raggii baa loogu yeedhay, meel allaal meesha joogaan baa looga yeedho, waayo safarka Baqdaad laga yimaada ilaa Maka lagu socdaa muddo fara badan buu qaadan jiray. Markaa meeshay doonaan ba ha joogaan, ragga ugu xariifsan oo ugu cawaansan ee injineeriinta ah ee yaqaana sida biyaha loo soo saara hala iigu yeedhay. Raggii ugu qaalisanaa baa loo keenay. Markaas waxay ku tidhi wadadaasi ay dadku marayaan ilaa Maka la tegayo waa in ceela laga wada sameeyo, ila laga sameeyo, biyo laga sameeyo. Waa inaanay dadka xajka tegaya ee Maka u socdaan waa inaanay biyo la-aan ku dhicin.
Oona dhibaatadaas mar dambe sanadkan kadambe weynaana ku dhicin. Nimankii isla markii bay hawshii bilaabeen. Dabadeetana way kusoo noqdeen, waxay ku yidhaahdeen, dee iminka survey baynu nidhaahno, survey bay soo qaadeene, waxaanu aragnay biyo in wadadaasi lagu sameeya in ay tahay wax aada iyo aada qaali u ah, oo yacni taklifada uu kugu kacayo ma malayn karaysid. Waxay tiri, waxba idinkama gelin, ma idinkaa bixinaya, qoda ila sameeya. Waxa weeye ilaa la sameeyey biyo sidaas u burqanaya, buuraha guntooda biyaha ku jira ayaa lasoo qoday oo ila laga soo jeexay, si wadadaasoo dhan inta la marayaan xujaajtu min Baqdaad ilaa iyo Maka intay ka gaadhayaan meel walbaaba biyo ay yaalaan. Sidii bay yeeshay. Waxa weeye ilihii loo sameeyey, ishii waxa loo bixiyey Cayn Zubayda, ishii Zubayda ayaa loo bixiyey, ishii dheerada halkaa maraysay. Zubayda waxay kaloo ay samaysay, dee markaa ileen markuu Ilaahay ku waafajinaya baad wax aragtaaye oo aad wax fahamtaaye, waxay aragtay dee dhibaataday dadku ku jiraan. Markaa waxay samaysay dee waxaynu imika u naqaano huteelada, huteelo taxan intaasi oo dadka xujaajtii markay marayaan, ama dee xajku ilan waqti walbaba joogaya, xilli unbuu joogaaye, waqtiyada dadka kale safraya ay marayaan, guryo loo hoydo oo waqaf ah oon dadka lacag laga qaadayn. Hudheelada lacag baa la iska qaada imika maanta halkaasi hudheelo aan dadka lacag lagaga qaadaynin ayay u samaysay. Waqtigaasoo kale waxaa soo baxay dhakhtarada oo dadka loo sameynayo. Markaa Zubeyde aada iyo aad bay ugu dadaashay inay dadka muslimiinta meel allaale meeshii ay aragto dhibaata inay ka haysataba inay u sameyso. Waxay ku dadaashay madaarista dadku ay qur-aanka ku baranayaan inay sameyso, masaajidadii bay samaysay, waxay samaysay masaakintaasi, maskanku waa meesha loo hoydo, waxaan dee hudheeladoo kale ah ayay samaysay, meel walba bay ka samaysay. Sideeda kale Subeyda waxaa ku kalifay waxyaabahaasay sameynayso oo dhan waxa weeye qof Alla ka cabsi badan bay ahayd. Zubayda waxay ahayd qof lagu tilmaamay inay suufiyad ahayd, soomaad arkin. Zubayda waxa ay ku caan baxday inay ahayd gabadh suufiyad ah. Suufiyad waxaa looga jeedaa nacam qalbigeeduna saafi ahaa, inay qalbi jilicsanayd, dikriga Ilaahay haddii lagu soo qaado waxa weeye inay dee khushuucaysay, hadday aragto dad daciifa inay markiiba u gargaaraysay. Nacam, islaamnimo dhab ah weeye. Marka suufinimada lagu tilmaamayo waa islaamnimo dhaba baa lagu tilmaamaya. Aada iyo aad waxay ugu rooneen dadka fuqarada iyo masaakiinta ah. Marka waktigii ay joogtay, waktigii dee ay joogeen, maxay tahay, khulafadaasi, waxa weeye cilmigii baa horumaray, dadkii baa horumaray, muxuu ahaye, cilmigii baa horumaray, wadankii baa dhinac walbaaba. Dadka marka cilmigoodu horumaro waxa weeye dee dhinac kasta oo noloshiiba hore bay u mareysaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sidaasay Subeyde ay u dadaalka badnayd, ee ay u daryeelka badnayd, ee culuum qur-aanka aada iyo aada culumta qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiisyada iyo ururintoodii waxoodo dhan ba ay aada ugu jajabnayd. Adiibad bay ahayd oo gabayada iyo taariikhda iyo waxyaabahaasoo kale aada bay ugu fiicnayd. Innagana Ilaahay inuu naga dhigo dumar muslimiin ah oo diintooda usoo jeeda, oo diintooda ilaalinteedii iyo daryeelkeedii ka shaqeeya, ubadkeenina aynu ku tarbiyano tarbiyada Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.